Imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowladdu iyagaa xukuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal iyo qaraaba meel kastoo aad dunida dacladeeda joogtaan, soo dhowaada. Waa 1da Sebtembar sanadka 2025. Markii ugu horreysay 39 sano kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqanaya gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Maxay ka dhigan tahay taariikhiyan? Yayse guuldarro iyo niyadjab iyo quus u tahay? Yay guul u tahay? Barnaamijkana ayaan ku taxliilin doonaa oo ku falanqayn doonaa. Sidoo kale barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa isbedeladii ka dhacay gobollada waqooyi ee dalka. Gobollada Sool iyo Sanaag waxay ka tirsanaayeen Puntland 8 sano kadib markii dowladdii dhexe ee dalka burburtay. Ma jirin hal madaxweyne oo ka tirsan Puntland oo booqday gobollada, kasoo bilow Cabdullaahi Yuusuf iyo tii ugu dambeysay ee Siciid Deni, inta uusan dhicin kacdoonkii ka curtay magaalada Laascaanood sanadka 2022. Maxay ahaayeen sababihii madaxda Puntland dhulkan oo ammaan ah inta aysan gacanta Laascaanood ka bixin Puntland 2007 ay u booqan waayeen? 1998-dii ilaa 2007 maxay madaxda Puntland u booqan waayeen gobolka Sool? Iskadaa Soole, gobolka Sanaag madaxweyne Puntland oo booqda Siciid Deni baa ugu horreeyey. Iyadana xilli doorasho uu raadinayay golayaasha deegaanka ayuu tegay magaalada Badhan, halka Ceerigaabo uusan xataa inuu u dhaqaaqo uusan ku taxadirin. Barnaamijkana ayaan guud ahaanba ku dul istaagi doonaa warbixinadaas, maxay uga dhigan tahay shacbiga Soomaaliyeed arrintan iyo waxa la gudboon maamulka Waqooyi Bari iyo markaasi laamaha ammaanka. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalka bafogeeyo oo shargareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowno. 40 sano ku dhowaad, 39 sano ka hor ayay ahayd markii Allaha u naxariistay Jaala Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1986-dii uu booqasho ku tagay gobolada waqooyi ee dalka. Madaxweynihii Soomaaliya ee saddexaad wuxuu soo maray Hargeysa, Burco, Berbera, isaga oo markaasi Laascaanood usoo gudbay, magaalada Garowe soo maray, Gaalkacyo tegay. Madaxweyne Siyaad Barre waxa uu markaasi goboladaasi u booqday Waqooyi Bari la oran jiray oo maanta Puntland loo yaqaano iyo gobolada waqooyi galbeed ee dalka ama waqooyiga Soomaaliya uu u booqday. Waxaa jiray kacdoonkii jabhadihii burburiyey dalkeenna ee u shaqaynayay ama dabadhilifka u ahaa Itoobiyaanka ama Xabashida ee SSDF iyo sidoo kale SNM, labadaas jabhadood oo ah kansar markaasi qarannimadii Soomaaliyeed burburiyey. Allaha u naxariista madaxweynuhu markuu goboladaasi booqanayay waxa uu markaasi la kulmay odayaashii iyo cuqaashii oo ay ka mid ahaayeen beelaha Garxajis, beelaha Harti iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee deegaanadaasi degan. Waxa uuna uga digay dhibaatada ay keeni karto in dowladda Soomaaliyeed la burburiyo, in taageero la siiyo jabhadahaas dabadhilifka u ah Xabashida iyo inay ku fara adeegaan qaranka Soomaaliyeed, iyagoo odayaashii iyo cuqaashii beelahaasi deganaa isku afgartay inaan la taageerin nidaamka argagixisada, jabhadihii argagixisada ahaa ee ay gadaal ka taagnaayeen dowladaha shisheeye ee Mingisto Xayla Maryam iyo Xabashidii. Madaxweynuhu safarkiisa Laascaanood buu ku tegay, uu kasoo gudbay, Garowe imaaday. Magaalada Buurtinle wuxuu kula kulmay cuqaashii beelaha Majeerteen ayuu kula kulmay. Magaalada Garowe uu booqday. Xilligaas haddaan dib idiin xasuusiyo xilligii uu booqanayay madaxweyne Siyaad Barre, muuqaaladii laga duubay magaalada Garowe kuwaan ayay ahaayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad waxa uu soo gudbay gobolkaasi Nugaal, magaalo madaxdiisa Garowe oo iminka u jooga sida aad u daawanaysid. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Xuseen Shuqul oo iyo madaxda sare ee gobolkaasi Nugaal, iyada oo garoonka kubadda kolayga ee Daawad uu dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Garowe uu madaxweynuhu khudbad qiimale uu halkaasi uga soo Sidoo kalena uu khudbad isla markaasi warbixinaha uu soo jeediyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Cabdalla Maxamed Faadil, isagoo madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre khudbadahaasi ku hor isaga iyo wafdigiisu ay ku daawadeen halkaasi heese ay soo bandhigeen ubaxa kacaanka Oktoobar ee degmadaasi Garowe.
Haddaba 6 sano kadib dowladdii dhexe ee dalku meesha ayay ka baxday. Sanadkii 1991-dii ayay dowladdii militariga ahayd meesha ka baxday. Nidaamkii gooni goosadka ahaa ee SNM ayaa qabsaday inta badan, marka laga reebo gobollada Sool iyo Sanaag, waqooyiga Soomaaliya. Waxaana markaasi ka dhashay nidaamkii gooni goosadka ahaa ee SNM. Muddada intaasi la egna SNM kuma aysan soo xadgudbin xuduudaha goboladan, iyadoo timaaday inta beelaha Isaaq degan yihiin magaalada Og ayay ku sugnaayeen jabhaddii SNM. Sidoo oo kalena magaalada Ceerigaabo dagaalo qaraar baa ka dhacay oo beelaha dhex maray, iyadoo la iska difaacay maleeshiyaadka argagixisada ahaa ee SNM ee xilligaas soo weeraray magaalada Ceerigaabo. 8 sano kadib maamulkii Puntland ayaa beelaha Harti iyo beelaha Daarood ku midoobeen in ay samaystaan, iyada oo maamulka Puntlandna madaxdii madaxweynihii ugu horreeyey loo doortay, Allah u naxariistay, Korneel Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ahaa hogaamiyihii jabhaddii SSDF ee burburisay qarankii Soomaaliyeed. Umana suurtagelin 1998 ilaa 2004 oo mudaxileedkiisii Puntland uu joogay inuu tago magaalada Laascaanood iyo Soolba, uma aysan suurtagelin, wax dhibaato ah kama jirin. Xilligii madaxweyne Cadde Muuse xilka lagu wareejiyey 2004-na waxaa soo bilowday duulaanadii SNM, iyaga oo soo qabsaday magaalooyinka Oog, Guumays, Ari Caddeey. 3 sano kadibna SNM waxay la wareegtay sanadkii 2007 magaalada Laascaanood. Sidaas darteedna waxaa guud ahaanba gacan ku hayntii gobolkan laga faramaroojiyey Puntland oo haysatay intii u dhexaysay 1998 ilaa 2007. Dabaalkaas markay joogto ilaa iyo 2022 intii kacdoonka Laascaanood u curtay, madaxweynayaashii Puntland soo maray ma aysan booqan Faroole, Gaas iyo Daniba, niyadoodana ma aysan gelin. Halka madaxdii Somaliland soo martay laba madaxweyne oo Somaliland ay booqdeen. Muuse Biixi 2017 buu imaaday Laascaanood, halka Daahir Riyaale Kaahinna uu imaaday 2007-dii, walow laga saaray daqiiqado kooban magaalada uu joogay uu ka baxay oo Oog fadhiistay. Madaxweyne Silaayo isaguna wuxuu imaaday 2015 bishii March magaalada Laasqoray, iyadoo madaxweynihii Puntland ee Gaas oo xilligaas joogay la weydiiyey maxaad u tegi weyday, maxaad wax uga qaban weydeen, wuxuuna ku jawaabay waana laga dhex toosay. Markaas madaxda Puntland marna kuma aysan talagelin inay gobolkan soo celiyaan, ay tagaan, ay booqdaan, halka madaxda Somalilandna ay safarro ku gaalaa bixinayeen, isku degayeen, xataa haddii lagu dilayo inay tagaan ay ka go'nayd. Waxaana ka mid ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo khatar galay nafsadiisu. Waxaa halkaas kaaga cad marka in Puntland marnaba daacad ka ahayn inay difaacdo goboladan, halka Somalilandna qarash iyo maal iyo dhiig iyo nafba ay ku bixinaysay in ay xuduudaha been abuurka ah ee ay sheeganayaan ay tagaan. Laga soo doogsayba waa la doogaya yaan la dacaroon ayay dadka reer Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag oo masiirkoodii u wareejiyey Puntland 98 dastuurkaas dhistay oo xuduudaha in la difaac maamulka ay ku qornayd ay ku taagnaayeen, iyagoo mar un islahaa waa la idiin garab istaagi doonaya goboladan Puntland ayay gacantooda ku soo laaban doontaa. Ma aysan suurtagelin. Isbedeladii dhacay 2023 waad xasuustaan, dagaalkii qaraaraa ee 9-ka bilood ka socday, maamulkaasi la dhisay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo lagu casuumay Laascaanood si uu fursad ugu helo, maadaama madaxweyne Puntland uusan gobolkan tegin, waa uu ka meeraystay. Sababtuna waxa weeye Imaaraadka oo colays dul saaray oo yidhi ha tegin halkaas, ha tegin, ma taqaannaa Somaliland baan waxaan la raadinaya inay go'do, haddii aad halkaas tagtid mataqaanaayay xiriirkeennaa xumaanayo, annaguna mataqaanaayay waxay noo arkayaan Somaliland waan xiriir wanaagsan oo dekadii aan u dhisnay in aan khiyaamaynay, marka ha tegin. Siciid Cabdullaahi Deni 2024 baa lagu casuumay, Firdhiya ku casuumay. Waxyaabihii ugu weynaa ee mataqaanaayay keenay inuu tegi waayo waxay ahaayeen cadaadis kaga yimid dowladda Imaaraadka. Waxaana xigtay in Imaaraadku uu kulan ku qabtay Nairobi oo Ciro iyo isaga ku heshiisiyey, markaasna la bilaabay burburintii maamulka Waqooyi Bari, maxaabiistii la isdhaafsaday. Ilaa iyo maanta xaaladda halka ay joogata oo u jeedaa Siciid Deni Inuu duulaan ku yahay maamulka Waqooyi Bari. Marka laga soo tago shakhsiyadiisa oo iska ahayd awalba qof iska maskiin ah oo siyaasaddana fuundi ka soo galay, cadaadisyadii shisheeye ayaa ku xanibay in magaalo xor ah oo dadkiisii u dhinteen inuu tago uu booqdo. Waxa kalifay waxay ahaayeen Imaaraadka oo ka hortegayey midnimada beelaha Harti oo uu arkayay quwad ballaaran kadib jabkii maleeshiyaadka SNM loogu geystay gobolka Sool. Wuxuuna Imaaraadku ka baqayay inay ku xigto in Ceerigaabo laga safeeyo, hadhowtuna mataqaanaayay cillo ay soo taagaan nidaamka SNM oo Imaaraadku xilligan u ololeeyo inuu Soomaaliya ka gooyo. Halkaas i dhig, taasi waa taariikhdii tuduciyo. Hadda markii maamulkii dhismihiisa lagu guulaystay, xildhibaanadii aad ogeedeen doorashooyinkii dhacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa kasii horreeyey bishii May tagay magaalada Laascaanood 2025 ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Agosto, 3 bilood kadib safarkii ra-iisul wasaare Xamse, waxaa Laascaanood ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka dhigan tahay taariikh. Fursadihii saagay madaxdii Puntland oo dadkan iyo dalkanba ay ku biireen ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad helay. Puntland waa maamul goboleed soo hoostaga Soomaaliya. Haddii hal madaxweyne oo Puntland taariikhda uu gobolada Sool iyo Sanaag uu tagi lahaa, dhib ma ahaateen, laakiinse dantoodaba ma aysan gelin. Keliya goboladaas xildhibaanada laga soo xulo bas bay dan u arkayeen. Mashaariicda goboladaas dowladda federaalka ka soo helaanna jeebka inay gashadaan oo ay Dubay iyo Nairobi iyo Congo iyo Uganda iyo ku darsadaan mataqaana ganacsiyadooda bay ka shaqaynayeen. Wax mataqaana dhaqdhaqaaqu ay u sabarrabeen ma rabeen, disputekaas inay isaga jirto ayay rabeen. Maxay ka dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh waa taariikh buu taariikhdu ka galay, madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo burburkii taga gobollada waqooyi ee dalka ayuu noqonaya. Waa qodob. Waa midda labaad, sheegashooyinkii maamul beeleedka SNM halkaasi ku burburaya. Muddo dheer waxay ku celcelinayeen SNM, adduunka la wadaagayeen, qoraal kasta ku qoreen, Muuse Biixi baa tegay, Daahir Riyaalaa tegay, ma ujeedaan wax madaxweyne Puntland oo imaaday? Puntland koonfurta Soomaaliya ay ka tirsan tahay, cadaadis baan saarnay, ma imaan karin madaxweynaha Puntland. Etoobiya iyo Imaaraadkan la hadalnay iyo Ingiriiska. Ingiriisku madaxweynaha Puntland si cad buu u hordhigay, wuxuu dhahay dhulkaas annagaa lahayn, annagaa siinay Somaliland, ha tegin. Soo ma jeedaan? Haa, beesha caalamka beentii loo sheegi jiray 34-tii sano, gaar ahaan dhowr iyo tobankii sano ee gobolka Sool la jooga, beentii loo sheegi jiray halkaasi ku baaba'aysa. Waxayna noqonaysaa fariin uu diray madaxweyne Xasan in dowladda Soomaaliya ay usoo jeesatay, markii ugu horreysayna ay tagtay gobolada waqooyi ee dalka. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in magaalada Booramana ay ku xigi doonto meelaha uu madaxweynaha Soomaaliya booqan doono, insha Allah, marka maamul loo sameeyo Awdal State, insha Allah, si looga hortago qulqulka oromiyeynta deegaankaas, iyadoo khatar fara badan ay Oromada ku hayso dhulkaas, lana adkeeyo xuduudaha Soomaaliya iyadoo xorta ah, insha Allah. Waxaan sugi doonaa, insha Allah, in Booramana madaxweynuhu uu tago. Horta waa taariikhi wey. SNM waxay nagu wareerisay, ma haysaan hal madaxweyne Puntland oo taga meeshaas? Maya, ma hayno. Maxay u tegi waayeen? Annagaa ku cadaadinayo Ingiriiska iyo Etoobiya iyo Imaaraadka baan intaan la hadalnay baan niri Puntland waa koonfurta Soomaaliya ka tirsantihiin, Italian Somaliland baa tihiin, ma soo faragashan kartaan British Somaliland. Waxaasay adduunka ka gadayeen, waxaasa soo afjarmayso. Haddii mar ra-iisul wasaarihii tegey, madaxweynihiina ku xigo, haddee mataqaanaa sheegashadan maalintii ra-iisul wasaaruhu uu tegay bay jabtay. Waana wixii cabaadkii oohinta ka keenay. Maraykankaan la hadalnay, heblaayaan la hadalnay, absolutely waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Waxay kaloo ka dhigan tahay in taageerada shacabka uu helo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan beelweynta Daarood taageeradood uu helaya. Waxaan markhaati ka nahay Siciid Cabdullaahi Deni oo kalsoonidii beelaha Daarood iyo Harti uu ku dhex lahaa lumiyey, xataa Majeerteen lumiyey. Waxaana god dheer ku dhacaysa rajo kasta uu islahaa madaxweyne Soomaaliyeed ku noqo, maadaama maanta uu cadow ku yahay beeshii Daarood. Siciid Cabdullaahi Deni beeshii Harti uu cadow ku yahay oo uu la shaqaysanayo gooni goosadka SNM. Sidaas darteed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkayaa nin ka hortegay darbigii Xasan loo dhigay ee ahaa Xasan ma doonayo maamul goboleed saddexaad oo Daarood ah. Waxaana soo baxaysa in maamul goboleed saddexaad oo Daarood ee uuba khatar ku yahay Daaroodku laftiisu, ama Dhulbaanta dheh, ama Majeerteen dheh, ama balaayo kale dheh. Markhaati waxaa ka tihiin kuwa Dhulbaanta madaxweyne ku-xigeenkii Camay uu ka mid yahay ay khatar ku yihiin. Marka qabiil ma diidanayn maamul goboleed midnimada Soomaaliya udubdhexaad u ahe, aragtiyaa diidanaa. Aragtiyahaasaa marka waxay yihiin hogaamiyaal Daarood iyo Hawiye iyo mataqaanaaye iyo Dir iyo Irir Soomaaliya, balaayo wax dhan isku wada darle. Markaas innaga qabiilku waa wuxuu inoo yahay waxa keliya ee aynu wax ku cabirno, halkaynu aragti ama falsafad ku cabiri lahayn.
Dhibaatadayna haysatana waa taas. Hebel hadduu falsafad keena, waxa la leeyahay yaa weye hebel, hebel waa reer hebel, maya aan ka cararo. Hadda waxaa laga yaabaa inay falsafadaasi kuu tahay wanaag adiga. Hadda marka waxaan isla qirnay maamulka Waqooyi Bari State Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo kulli cadow bay ku yihiin. Maxay cadow ugu yihiin? Ma ahan inay qabiil ahaan necab yihiin, waa falsafad, mabaadii dowlado shisheeye aragtiyahooda ay ka shaqaynayaan. Qabaa'iladaas kala duwan, qabaa'iladaas rag ka tirsan baa diidan. Markaas waxay noqonaysaa inuu qabiil diidan yahay, ileen Soomaali baynu nahay, musuq maasuq iyo qabiilku waa meheradeni. Markaasa waxaa leeyahay reer hebel baa wax diiday. Hadda markii Soomaalidu waa inay ogaataa in wax reer hebela aysan jirin, war waxaan waa afkaar siyaasadeed oo la isku hayo, mabaadii. Markaas waxaa nalaga dhaadhiciyey annaga oo xataa anigu aan ku jiro, Xasan Sheekh maamul goboleed saddexaad oo Daarooda ma rabo. Hadda waa kanaya, waa kana maamul saddexaad Daaroode, Xasan waa saxiixay waana ansixiyey. Maxaa Daaroodka ku diidan yahay? Maya. Bal adigu taakee waa kanaya. Agosto 2023-ka Agosto ilaa iyo intaan dowladda federaalku soo faragelin maamulkaas, waxaana lagu hayay maamul goboleed saddexaad oo Daarooda Hawiye ma raba. Hawiye waa ku wanaaye, maanu raacno. Markay maamul Hawiye ogolaadeen, maya weli waxaanu qabnaa tabash wax marka anu maalintaasa waxaa ogaaday in qabiilkan uu yahay shaati loo wado. Ha, innagii baa Soomaali, haddaanu Soomaali nahay shacabkii baa la rabaa in la kasbado. Shacabka marka waxaa loo kasban karo qalbadda iyo maskaxda qabiil baa ka degay. Waa inaan afkaartan shisheeye ee khatarta ah ee midnimada Soomaaliyeed diidan waa inaan qabiil huwiyo. Anigu maanta Puntland baan ka soo jeedaa. Haddii aana afkaarta midnimada Soomaaliya oo doonayo, haddaanan qabiil huwin waxba ima dhaqaaqayaan. Haddaan laakiinse qabiil huwiyo, wallaahi bilaahi tolaa midnimada Soomaaliyeed anoo qabiil Daarooda midnimada Soomaaliyeed baa dan iigu jirta haddaan dhaho, waa lay wada raacaya. Bal idinku markay qabiilkii iyo afkaartii kala saara Soomaaliyeed, waxaa la rabaa arrintaas in khubro loo saaro oo Soomaalida la kala saaro qabiilka lagu awrkacsanayo iyo midnimada Soomaaliya sidii loo difaaci lahaa. Waa in saas, waa in afkaartaas rag khubare loo dejiyo oo Soomaalida la fahansiiyo oo mataqaanay si dheer loo baro Soomaalidii. Wallahi waa xaqiiqo weeye, waa xaqiiqo weeye. Hadda SNM gooni goosid bay rabaan. Gooni goosigaas say u qanciyaan dadka ay la joogaan waa inay dhahaan Isaaq genocide, Isaaq baa la xasuuqay. Si kale kuma goosan karaan. Qof Isaaqoo raacaya male. Aniga maanta haddaan wacdi iyo tafsiir la soo fadhiistay magaalada Garowe, cid yeelaysa male oo ay raacaysa. War Qur-aanku waa wax wanaagsan, kaalaya, war kaalaya axaadiistan barta, maya. Laakiinse haddaan dhaho war reer hebelow, 20 wiilba oo beeg ka ima wadataa imanaysa. Arrintaas Soomaaliyey qabiilka iyo afkaaraha oo isaga keen dhex darsamay oo aynu ku wareernay oo aynu mataqaanaayay ka qaadnay wareer ka qaadnay 34 sanana saa wax isku dhex galgaleen oo la xallin la'yahay, waa inaan mataqaanaayay khubaro u saarno oo arrintaas la baaro. Halkaas marka waxaa ka baxaysa aragtidii ahayd maamul goboleed saddexaad oo Xasan Sheekh Wahawiye ma rabo, meeshay ka baxaysa. Waxaana ceeboobaya raggii Daarood ee afkaarta Imaaraadkii Etoobiya iyo mataqaanaayay watay iisheeg Ingiriiska rabay inay hirgeliyaan oo fashilmayo, waa la qaawinayo, waa la qaawinayo. Shacabkii Daaroodna wuxuu ogaanayaa xaqiiqadii dhabta ahayd ee meesha taallay, in ragga Daarood ee mataqaanaayay maamul Xasan Sheekh diidanaa aysan Xasan Sheekh qabiil ku haysan, afkaar ku haysteen baa halkaas ka soo baxaysa oo xaqiiqo ah weeye, waa xaqiiqo rasmi ah weeye. Markay madaxweynahana saasay uga dhigan tahay. Maxay tahay sababta madaxdii Puntland mataqaanay u booqan waayeen gobolkan? Way caddahay. Waa mar horta dee marna waa laga qabsaday, 2007 waa laga qabsaday, laakiinse 2004 ilaa 2007 Cadde Muuse madaxweyne u ahaa, 1998 ilaa iyo mataqaanaa 2004 Cabdullahina madaxweyne u ahaa. Maxay u tegi waayeen Faroole iyo Gaas iyo mataqaanaa insheeg ninkii la oran jiray iyo Cabdiweli iyo andhehe iyo Deni? Eedba ma leh, waaba laga haystayba. Laakiinse labada madaxweyne ee kale.